Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahay, waa idin salaamay. Soomaali weyn meel kasta aad joogtiin. Ma tahay markii kugu horreysa ood aragtay channelka walaasha, subscribe saar, like iyo shareka. Maxaa inoo wadaa caawa? Caawa waxaan rabaa inaan reaction ka bixiyo qoftii ahayd Farxiyo Kabayare oo afka furatay. Farxiyo Kabayare waa taqaaneen, say u maqanta u maqanta markay waxyaalaha qaar dhacaanay afka furataa. Farxiyo Kabayare oo aad iyo aad uga hadashay arrinkii, maxaa idin dhahaayay, ninkii ahaa Baabajey. Baabajey maalmaha lagu mashquulsanaa, waa ogtihiin. Baabajey arrinkiisii oo yaalo saddex miya afar qof oo kaleetaa la keenay oo qaaban. Soomaalida runtii dad runta isku sheega ma ahan, waa dad qofka khaladka markuu ka dhaco iyo markuu khalad ku socdoba ugu sacabatumaan. Intuu qof weyn khalad sameeya lala weynayo, qof weyn oo qof dulminayo oo dulmi iyo dhibaato Islaam ku hayo mase qoys ku hayo mase shaqsi ku hayo garab lagu siinayo, Soomaaliya laga helaa runtii. Haddaa markuu qof shaqsiis khalad uu sameeyo oon dhahna, "Hey, waad khaldan tahay." Hadduu qof maaragta ku xadgudba aan dhahno, "War, waad khaldan tahay, wax iska bedel," qof kastaa waxaa laga yaabaa inuu advice uu qaato. Laakiinse dulmiga markii qofka aad ku support garaysid, wuxuu u malaynaya wax uu ku socdo wax wanaagsan in ay tahay runtii. Marka yaa warka idinku sii daahinin, aniga warkayga ma rabtaan, waxa aad rabtaan in aad maqashaan hadallada markaan dhahay Koba Yare. Waqtiga hadda la taagan yahay, Farxiyaad rabtiin inaan idiin sii daayo codkeeda, bal aan idiin sii daayo.
La yidhaahdo Baabajey, waxaa laygugu soo dirooyaa, maxaa kaa galay? Wasaabaa laysoo dhigooyaa. Aniga TikTok ma isticmaalo. Muuqaalkii hore ee Another Level kii ahaa waaba wada aragna, soo ma ahayn? Markaan kow arkay, Facebookan qoraal kusoo qoray, aan xoogaa yar karbaashaayo, haddana isla marka waan tirtiray, sababtoo ah waxaan xusuustay inaan wiilkaas reeabta u nahay. Marka waxaan isiri, habrirtaa dadka kugu soo hormarto kugu camiranayso yuuse isdhihin, laakiin karbaashku xalaalow ahay. Okay, hawaana ka noqda, saasoo waan tirtiray. Shalayay ahayd. Hadda ilaa iyo caawa muuqaal kale waxaa laysoo dirdiraa gabar asaga best friendkiisa ahaan jirtay oo walaalo ay ahaan jireen iyo asaga ay ku wada jiraan aa liisoo dirdirooyaa. Marka wax badan ayaa muuqaaladaas iiga. Marka walaalayaalow, iga raalli ahaada, mugdiyan wax ku duubayaa, waa jiifay. Walaalayaalow, marka muuqaaladaas aniga investigation yar oo aan sameeyey oo muuqaalada igaga dhex baxay, iftiinka muuqaalada igaga baxay, muuqaalada saan anigu u fahmay, ilaan social mediahan waa ku wada jirnay, waa daawanaynay. Maalin Ilaahay keena wuxuu soo dhiga Baabajey asagay asxaabtiisa sanad kasto meesha ay tagaan, meelihii goobihii ay tagayeen, wixii dhan waa noo xisaabsan yihiin oo waxaan hore u aragnay. Okay, meelahay tagtagaayeen aan aragna calashaan oon la soconno meelahay tagtagaayeen, la ayagiyaa dee media noloshooda ku xirantoo issoo dhiga, soo ma aha? Okay, muuqaalada la socda wax hadda ah ma aha. Muuqaaladan waa waagi ay tagayeen Kenya. Weliba muuqaalka Another Levelka oo keligiis ah wuxuu joogaa meel massage ah, adoomay in the house. Muuqaalka Another Level meel massage uu joogaa, ii sheeg, naag addoomayaha massage u sameynaysay. Marka kaas waa mid, ma aragta, ii sheeg, caafimaadkiisa iyo lafihiisuba ay halis ku galeen, because mar dhoof uu ahaa ninkansaan dareemayo. Nairobi caafimaada u imid waagina dhahay, waa kii dhakhaatiirta la kulkulmayey. Dadka pictureka la tusaayey iyo asaga hawshuu ku jirana dabcan isma laha, oo muuqaalkaas naagta addoomayda ahaa caddaynaya nin hawshiisa iska wato, howl badanoo ninkaanu waa taf waaye saan dareemayo. Marka horta ka Another Levelka waa Kenya, xataa ka gabadha uu kula jiro oo laysoo diray inay xilligaas taan jecelahay. Marka Baabajey hal midaa u sheegaa: ummaddu ciyaal ma ahan, Soomaalida ciyaal ma ahan, caqliga mala'a, adiga kama caqli badnid. Wixii dhaca way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Sideedana waa dareemi karaa Baabajey mardhoof uu ahaa. Qofku hadduu mardhoof yahayna Ciyaal Xamarnimada iyo inaa Xamar ku dhalatay iyo magaalo weyn inaa ka timid macno ma samaynayso. Reebaadiye wax ma dhaantid haddaadan weligaaba aadan qof ma aragtay Dalmar ahoo qurbo soo arkayo, nolol kala duwan soo arkay aadan ahayn. Dee reebaadiyaha aan sheegno, reebaadiyaha oo aan dhahno way indha xiran yihiin, waxba ma dhaamo qofku. Caasimadan ka imid macno ma samaynayso. Boqolaal caasimada ku dhalatay oo Xamar ku dhalatay dhaqankooduna reebaadiye yahay sideeda bilaadaba. Laakiin Baabajey waa dareemi karaa waagaas masaajka iyo waxaasaa wuxuu xiiseynayay. Way dhacdaa inuu masaaj xiiseeyo, inuu naag ajnabiya la kulmo oo masaaj u samaynayso, inuu waxaasoo dhan way dhacdaa, wixiyaa ku cusub waa fahmi karaa. Laakiin inuu muuqaalla iska duubo oo telefoonkiisa ku kaydsado, muuqaallo inuu iska duubo telefoonkiisa ku kaydsado, horta waa tan maanta halkaas dhigtay. Waa i fahamteena umalay. Aniga Baabajey ma rabin wallaahi inaan ku socdo ama aan karbaasho ma rabin, laakiin isma naqaano oo weligay islama hadlin, laakiin de inaan qofaan aqaano camal inuu Minneapolis igula nool yahay camal oo ii yahay aniga, because noloshiisa dhan waxaa waaye YouTube-kaasaan ka arkaa. Okay, Baabajey hal midaan u sheegaa. Baabajeyow, bini aadanaa nahay, maqaldama waa Ilaahay, wax walba way dhacaan, laakiin wantiraan kuu sheegayaa, Soomaali oo dhan aan u sheegayaa. Baabajeyow, qof aan xaasid ahayn oo zaciima oo wanaagsan oo baariya oo alla kacabsigiisu badan yahay oo dadka aan dulmin oo aanan ma aragtay aan dabaka wareeg oqoonin, ma ceeboobo, ma ceeboobo. Haddaad xaasid tahay iska bedel. Haddaad dhaqankaagu nin weyn adoo ah oo uu yahay dhaqan ciyaal suuq, iska bedel. Baabajey, marka iga gaarsiiya walaalayaal fariintan, telefoonka ma haayo, lambarka ma haayo. Haddaan ka hayn lahaa xataa ma waceen aniga. Maadaama uu public ordooyo oo public roorooyo oo aan miidiyahana dad badan oo maaragtay ah la dhaafo, miskiinka wuu isdili rabaa dhahaya, markaan arkaa laba fiila iskay taabataa. Aniga waa raadi karaa, telefoon waa ka raadi karaa, laakiin ma rabin inaan telefoon kula hadla. Intaan kula hadlaa, intaan kula hadlaa, because arrintiisu intay taallaa. Dhegeyso Baabajeyo, mid waa midaan kuu sheegayoo haddaad qof xun tahay adaa iska keena yaqaana iyo inta kugu gadaamana ku garanaysa, adna waa iska see. Niyow, haddaad xaasid tahay, xaasidnimadaas ka waantow oo Ilaahay ka bari inuu kaa madoobeeyo. Haddaad qof xun tahay oo aad gabdhaha yaryar iyo dadka ma aragtay birmageydada ah iyo gabdhaha masaakiinta ah informationo badan oo isoo gaaray, ma rabi inaan wax badan inta ka sheego. Haddaad dadaa dembi ka gashay ay jiraan, jooji. Dadaad advantage ka qaadato ood ka faa'iidaysato iyo oo adiga kaa hooseeya hadday jiraan, jooji.
Wow, Farxiyo, runtii anigu waan jeclahay dadka runta ka hadlo. Run ahaantii, qofka bini aadamka haddaada runta u sheegin, hadal aan runta laga sheegin, maxaa lahay, been baa u keedsan. Nin weyn, cunug yar waa la gartay, nin weyn oo aabba ah waxaad arkaysaa video waa laga qabtay kule oo aabbaa tahay, teen age ma tihid, like 14 jir iyo 13 jir ma tihid. Maxaa adigoo aabba ah oo nin weyn ah mase qaangaar ah oo aqli leh, maxaa intaad camera iskugu aadisay clip qaaban taleefonkaada ku reebay? Soo idibdaro maahan? Maxaad isku qaabisay markuu u horaba isweydiinta u horaba, maxaa cawradaada bannaanka keenay? Marka waxyaalada qaar in laga waanto waa wanaagsan. Dadka qaarna waxay ka dhigaayeen like wax funny ah. It's not funny. Waxyaalahan oo kaleeto waa dhaqan xumo soo kordhayso, soo badanayso, caadi noqotay. Il adeega dadkii maanta laga keenay waa ku hortaagan, wuu murmaayaaba ya, wuu ku hortaagan, wuu murmaayaaba, wuu kula qoslaayaa. Ninkii shalay ceebta laga keena isaga maahan, gabadhii ceebta laga keenay ma waxay u noqotay ceeb waa laba afmaroojis maqli jirteen oo maalintaas la wadwado oo qofkii la leeyahay sorry, waan ka xunahay, waa lasoo qarxi, waa lasoo qarxi bis. Wacyigelin kale ma lahan, maxaa ku kalifila ma lahan, ninyow xisho wax dhahayo ma lahan. But anyway, waxaan leeyahay nin kastaba camalkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii waaye qofka judge garayni karaa, naqma judge garayni karno.
Oo Ilaahay weynaa xidkaaya asaga dhexdoodana kuma jirno, laakiinse wixii aan indhaha u quruxsanayn waan ka hadlaynaa. Marka waxyaalaha oo wanaagsanna mase wacyigelintana xishood ma laha inaad ka hadashid. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maryaha laysku qabtaiyo lugaha laysku qabsado, insha Allah.